Yaree caana boorahaydaan islahaa gaastariga afka ku shubo yaaba noqotayba 2000 oo shilin.
Iyadoo guud ahaanba suuqyada Somaliland si weyn looga dareemayo sixir bararka iyo qiimo kororka ku yimi maciishada kala duwan iyo weliba shidaalka, ayaa dadweynaha magaalada Hargeysa ay si adag uga hadleen saameynta uu sixir bararku ku yeeshay nolosha bulshada, iyagoo baaqna u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
War xashiishka baa laga qaadaya $5, war iskuulka baa laga qaadaya lacag, waa dhakhtar baa jirin, waa biyaa jirin oo booyadii 70 bar shantii fosto xaggaanu ka keennaa? Waa dadku u camalaaye, wuu shaqalaaye. Waxa weeyaan dowladdu waxau leenahay dowladdaay in la yeelo oo wax ka qabta ummaddan, wax uga qabta. Haddii kale annagu gacantaanu saari ganacsiga wax walba gacantaanu saari, dadkaa hurdo foorara wallahi inaanu gacanta saari bakhaarada. Anugu anigaa dhusinaya saasaanay shaqa ma hayo, meel baa ka shaqayn jira, waa laga dareeri, laga eriyey. Raggii biyaha soo saaray maaha, biyaan soo wadnaa biyaan waxba kama jiraan biyana. Waxaanu leenahay dowladdaa indha yeelo, war sicirbararka wax ka qabta oo baskii baa kordhay.
Xukuumad baynu dhisannay, dawlad anigu danba garama maayo inuu dawlad nahayan kale maba garanaye. Dawlad baynu nahayoo Somaliland baa laynidhaa buu ayaa la yidhi. Madax baa kuraasaa dambe inoo fadhiisatay. Wax allo waxay qabanayaan oy dadkaa ugu naxariisanayaan oy wax ka jebinayaan oo maanta haddii Rabbi xugmayo ay dadkooda u damqanayaan ma jirto. Waxaan anagu leenahay haddaanu shacabkii nahay, horta wasiirka ganacsigu si intaa laga bilaabo ha iscasilo, waxba ma aha wasiirka intaasaan leeyahay, ha iscasilo wasiirku ganacsigu. Madaxweynahana waxaan leeyahay adaa lagu weydiinaya aakhiro dadkaa wax haysta maanta adiga oo lagaala xisaabtamaya.
Haddii aanu damiirkoodu siinahayn dadkan dhimanaya, dadkan gaajoonaya oo doorashiyo iska ay raaxaysantay, hadday ku raaxaysanayaan ha caddeeyaan oo dhibka ummaddu ay ku raaxaysanayaan. Haddii kalena dalka xaalad degdega ha la geliyo, ummaddanna ha loo taliyo. Waa haddii inuu damiir jiro. Haddii kalena berri ka maalin hadday 3 bilood san ku socoto, gacan baa la isula imanaya, ka haystaa loogu imanaya, dabadna waa la isku dilaya, dabadna saasay burbur. Waa inaan zero ka soo wada bilaaban. In zero laga soo bilaabo ummaddu isku dhacdo oo gacan la isula tago iyo in markay wax ka qabasho leeda wax laga qabto, wax ka dhexeeya ma jiraan. Madaxweynaha saaka farriin baan diraa, waxaa midana madaxweyne, dalkan adigaa ka mas'uula, ummaddanna adaa lagu weydiinaya, kuwa haraadka u dhimanaya iyo kuwa aan habeenkii cashaynin, wax allaala waxaasoo dhan mas'uuliyaddu aday ku saaranta. Hargeysa waxay noloshu maraysaa sanadba sanad ka dambeynka 3dii sano u dambeeyey way sii kordhayso. Dadna meesha waxaa ka baxaysa dhammaan dadkii aan waxba haysan. Qof kastaana wuxuu ku mitidaya wuxuu hayay inuu qaaligareeyo. Dee mas'uuliyaddan dawlad baa le, dadkuna dawlad bay doortay, dawladdana madaxweynaha u doortay. Wasiir ganacsiya waxaa umaanaa dooran dalka annagu. Wasiirka waxaa ka horraysa madaxweynuhu dalka xaalad degdega ha geliyo. Abaar baa jirto, haraad baa loo dhimanaya.
Annagu waxaan nahay shicib. Shicibku sida wuxuu haystana Ilaahay unbaa og. Nimankii baayaca mushtarka ahaa ee baadroolka kicinayay ee raashinka kicinayay lala xisaabtamay, dawladdu inay la xisaabtatay tidhaahdo dadka sidan ka daaya, waxaa la odhanayaa unha lala doonta shicibka. Baskii labiyo badh 500ba ma jirtoo la celiyaa, waa iska saddex. Biyihii 70 dadaan awood u lahayn baa dirbaha raad u dhimanaya.
Mudane madaxweyne, dadka adaa u yimi, adaa yidhi kursigay geeya. Sharciga islaamka waxaa ka xaaraana qofku inuu kursi doonto. Madaxweyne, adaa kursiga doontay, xisaabteeda aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Dadka dulman iyo dadka baahida la ildaran iyo waalidka gaajoonaya reeraha meherdoogii kaceen, madaxweyne, adaa Ilaahay kaa xisaabinaya. Wasiir dalka umaanaan dooran.
Baddi yaree caana boorahaydaan islahaa gaastariga afka ku shubo yaaba noqotayba 2000 oo shilin. Ceeshadda cirkaasay tagtay, dadku waxay dhadhaminayaan ma jiro, dadkii biyihii cirkaasay mareen. Wax walba foostada 5ta litir, shanta foostaa 70 baa laga qaadaa imaka. Cid aliyo qof u ogna ma jiraan.
Maanta noloshii baaba cidhiidhi ku jirta oo la isugu yimi dadkii danyarta ahaa. Maanta dhuxushii baa qaaliya, waa noloshii hoose. Biyihii baa la saaray, booyadihii ay idhahdeen 20 baan saarno, 80 laga qaadaya. War nolosha haddii aynu naxariiso weydo ummadda, xukuumaddu cid bay u agmatay, wasaarad baa u khaasay u agmatay, waa wasaaradda ganacsiga. Maalin walba noloshii kor bay u sii cunihii baa la qabanaya dadkii danyarta ahaa. Ganacsigu faa'iidun buu doonaya, dadka eegi maayo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa wasaarad baa ku shaqale, xukuumaddu wasaarad baa u egmatay, wasiirka iyo dhiijiga iyo wasiir ku-xigeenkuba maalin walba waxay ka hadlaan iyo habeen walba online waxay ka hadlaan cashuuraha in online lagu soo xareeyo. Maxaa la soo xareeyaa? Wixii uu soo xareynayaba mahaye. Danyartii maanta sariibadda haddaad gasho way wada cabanayaan. Marka haddii aan waxba ka qaban karayn Xukuumaddu cid wax ka qabato ha u soo egmato, ha iscasil wasiirku, wasiir ku-xigeenkii dhiijugu ha iscasilaan, dad aqoonteeda laha la keeno la dagaalamo sixir bararka.
Nin ganacsadaa baa shidaalkii naloogu dhiibay oo la yidhi adigu wasiirkii ganacsiga noqo. Asagii baa laftigiisa dhexda u fadhiistay. Shirkad Trafigura la yidhaahdaa koota loogu xidhay. Biyihii foostada waa 70,000 oo shilin, waxaad qaadaaba waa cirkaa, baski waa 3,000 oo shilin.
Sixir bararkan ka taagan suuqyada Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey kor u sii kacayay. Ilaa haddana xukuumadda Somaliland ayaan qaadin tallaabooyin rasmi ah oo lagu xakameynayo sixir bararka xadhkaha goostay ee saamaynta ku yeeshay nolosha bulshada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.